Aad umahadsan tahay. Qaybtaas halkaas aan ugu gudbaynaa. Waxaan galaynaa qaybtii cuntada. Waa horey cuntada iyo waxaa qoyska reer miyiga cuno waa uga hadashay. Cuntadii qoyska reer miyiga uu cuni jiray ama ay cuni jireen hadda maxaa iska bedelay?
Wax badan baa iska bedelay.
Maxay cuni jireen markii hore, haddase maxaa iska bedelay?
Awal waxaa lagu noolaa, lagu reer miyigu ku noolaan jiray cad iyo caano. Cad iyo caano baa lagu noolaan jiray. Cadka iyo caanuhuna waxay ahaayeen laga heli jiray xoolahan Ilaahay nimcooleyda ku tilmaamay, geela iyo loda iyo ariga. Ama laba magac bay kala leeyihiin, ari iyo ishkin. Waana ka mar horena waa ka hadalnay. Labadaas magac bay leeyihiin. Kuwaas hilibkooda iyo caanahooda dadka ku noolaan jiray waagii hore. Hadda waxaa laga yaabaa ninku hadduu caano ka maalo, geel ama caano ka maalo ama ari ka maalo ama lo ka maalo, inuu magaalo u dhigo, soo gato, iib la iib geeyo. Marka cunadii way isbedeshay. Awal hilib iyo caano, laakiin hadda reer baadiyihii baa waxay wataan bariis iyo baasto iyo bur wata. Awr bay ugu raranta, awr bay ugu raranta. Marka anigaa waxaan ugu tegay laftaydaas meel kala bayr Garowe ka sokaysa, gabar walaasho meel baadiya fog halkaasa oo baan ugu tegay. Jidka weyn oo la maro oo Shiinaha loo yaqaano waxaan ka soconayay 3 saacadood oo kulul, weliba aad aan u soconay, hawd ah jiqaan ugu tegey. Yacni habeennimaan u tegey, subaxii waxaa lagu quraacanayay baasta lagu quraacanayay, waayo qado ma leh, xoolaha la kala raacaya, isu imaan, jiilaalna waa ahay, baastaa la karsaday. Marka way isbedeleen, cunadii baa isbedeshay, dhaqankii dadkaa isbedelay oo dhan. Reer magaal baa la noqday, magaalooyinkii baa batay, tuulooyinkii baa magaalooyin noqday. Marka wax aad u fara badan oo waagii hore wixii la aqoon jiray ayaa isbedelay. Hadda muxuu ahaa, ma jiro aqal la dhisaa, ma jiro, ma jiro. Bac awa qala saa loo duuduubanayo oo lala dhaqaaqayo baawa ah. Weelkii wax lagu shuban jiray ama wax xoolaha lagu maali jiray fulaan, hadda waa caag iyo biyaha waxaa lagu shubtaa caagag baa lagu shubtaa iyo muxuu ahaa macdan bes. Dhiili ma jirto, haan ma jirto, qumba ma jiro, wixii la isticmaali jiray waa laga falxashay.
Aad aa umahadsan tahay, ustaad. Waxaan markaan u gudbaynaa qayb saddexaad oo ah martisoorka. Waa sidee martisoorka iyo dhaqanka soo dhaweynta ah ee bulshada reer miyiga?
Horta dabeecadii gaar ha ahaato, laakiin cuntada aad iyo aad, maadaama cunno yari ay jirtay, cunnada aad baa dadku uga xishoon jiray in cunno lagu hadlo, ama aad bay maaragtay, aad baa dadku uga xishoon jiray. Wax yarna waa la haysta, cunno badan lama haysan. Marka martisoor baa jiri jiray, allabari baa jiri jiray. Mar waxaa jiri jiray doogga ay tahay oo kaleeto, inta orgi yar yar iyo inta la qasho oo subag sixina lagu shiilo, wax ka macaan jeer jeer baa la dhihi jiray. Oo waxa weye markaasoo kale waa rag ku yimid oo kaleeto, ama nin xoogaa ari badan leh oo kaleeto iyo ari badan u dhalay oo kaleeto, iyo waxa laga yaaba inuu marka waa iska faakahaysi meeshaan hadda aynu ka niraahno oo aad ka cunayso oo kale bariis iyo baasto keliya aadan cuna, aad cunayso muxuu aha fruits iyo aad cunayso oo kaleeto. Waayo waa doog, waa waqtiga dooga waliba waa la barwaaqaysan yahay, waa fulan. Kow, waxaa kaloo jiri jirtay horta cad iyo caano baa lagu noolaa, waa horey waa inagii u sheegnay. Marti waxaa lagu dadaali jiray khaasatan waqtiga doogga aada u fiicnaa, waqtigaasaana aada looga martida ama caano dhaya baa la siin jiray, Ama waxaa la siin jiray caano ama suusaca ama garoor ah baa la siin jiray. Ciir lama siin jirin. Ciir hadda halka reer koonfurka magac kalea loo yaqaana, laakiin xaggaas gobolladaas ciir waxaa looga yaqaanaa marka la lulo caanaha, la lulo oo subaga lagala baxo caanahaasaa ciir la yidhahda.
Garoor.
Waa ka garoor baa halka laga yidhahda. Garoor annagu waxaan idhaahnaa gobolladaas waxaa dhexle waxaa laga yidhaahdaa iyo in badan oo Soomaaliya ka mid ah caanihii oo fariistay oo fadhi ah oo subagoodii iyo waxoodii oo dhan leh dhiil lagu shubay ama weel lagu shubay baa la yidhaahdaa garoor. Caanihii oo subagoodii ku jiro oo aan sidii looga soo lisay neefkii lo iyo ari iyo geel aan waxba, geelu isagu subag male badanaaba, haddii la dhigo iska biyo un kaydsan oo kaleeto weeye, waa caano iska kaydsan weeye, laakiin labadan kala badan la lushaa. Marka markii la lulo oo subaga lagala baxo markaas baa ciir la yidhahdaa. Waa kow. Markii ciirta dhay lagu darana buqbuqaa la yidhaahdaa, buqbuqo baa la yidhahdaa. Dadka gaar baa yidhaahda gacan ku garoorsi, dad baa yidhahda. Ilaa buqbuqadu waa caani sidii garoorkii bay u shubmayaan markii la yidhaahdo hala shubo, weel kale ha lagu shubo, taq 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 taq, saasay dhawaaq saasay sameeyaan. Marka waxaa la yidhaha markaas buqbuqa waa maxay? Hadda markii caano biyo lagu daro maxaa la yidhahdaa? Barax. Barax baa la yidhahdaa. Hadda sarbeebahay ku jirtaa ninkaasi hadalku barxaa, been buu sheegaa. Barax baa la caano biyo lagu daray. Kow, caano subagii lagala dhexayna ciir baa la yidhahdaa. Kuwii laysku daro oo dhay iyo ciir laysku daro waa buqbuqo baa la yidhahdaa. Marta marki xataa martida laguma soori jirin ciir, ceeb bay ahayd, shay ceeb ah oo ah waxa naf lahayn baa la siiyey, waxa naf lahayn, aan dux lahayn, waxaan dux lahayn, nafaqo lahayn baa la siiyey. Waa laga marka ma jiri marka iska daaye. Marka waxay ahayd wax buqbuqada xataa dhayda iyo laysku daro xataa waqtigeed in laga xishoodo bay ahaan jirtay oo dhay keliya la siiyo qofka, caanahan haba yaraatee lagu darin wax. Mid kale waxaa la yidhahdaa maamaabaa jirta la yidhaahdo nin barxaday baq wuxuu ka baqayba, nin barxaday baq wuxuu ka baqayba. Muxuu ka baqay? Waxaa laga yaaba dadka waayeelka markay doogoo kale tahay oo xooluhu dararaan oo geedo fiican ay daaqaan oo maalan geedo bacrina ay daaqaan, dhul fiican daaqaan, caanahaas ay dhiiqaan, qofka waayeelkaahi ma xamili karo, wadnahay ka qabanayaan. Marka xoogaa biyaha ku daraa waa ka qaboobahaya. Taasi waa mar nin barxaday baq wuxuu ka baqay bada la sheegahayo. Marka tan kale baraxa kalena waxa weeye, mar waxaa jirta dhowr caruura xoogaa yaroo caanaha carruurtii u yimid, waad u barxaysa, waa u badinaysaa, waad badsanaysaa. Markaasaa waxaa la yidhahda xataa maamaha kalaa laga abuuray, laga coriyey, la yidhaahdo waayeel hortiisa caana loogu barxaa, waayeel hortiisa, haddii kale biyo isii ku dhahaya waa laga ku ceebeeyo. Marka inaad inta u keento niyahow, waxyaabo badan baa loo isticmaalaa in waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Hadda qof baad waxaad rabtaa lacag inaad siiso, lacagtan qofkaa u geebaa la yidhi. Qofkii waa lacagtaa u tirinaysaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hortiisaa ku tirisa oo aad tiri. Laakiin haddaadan tirin waxaa laga yaabaa in wax dhan ima u siin. Tusaale marka magaalooyinka loo bedelo xaalka, yani waayeel hortiisa caan loogu barxaa, waxaa loo leeyahay maadaama aysan jirin caani aysan badnayn in niyo wax badan maanu hayno, haddaad isku darso raalli buu noqonaya. Laakiin haddii la isugu soo daro inuu ku ceebayaa laga yaaba. Marka midda kale waxaa jiri jiray dad dadka ka seexda iyagoo awoodi kara inay martisooraan baa jiri jiray. Anigaana layga seexda.
Anoo yar oo 11 jir ah, 11 jir baan ahaa, 11 jir baan ahaa, waa la iga seexday. Reerka iga seexday weli waxay ahayd goor ragaa la yidhahdo, noqo xoogaa markaa dhammaaday, laakiin weli xoolo aanay leeyihiin. Waxaa u xeraysnaa lo aan tirsi lahayn iyo ari aan tirsi lahayn baa u xeraysnaa. Maalinkii oo dhan baa ordahayey. Goor casarliiqiiya baan u imid. Haweentii baa joogtay, iyo isii baan iri, ilmo yaroo maantoo dheereeyo maantoo ordahayaan ahaa, aad baan u soo daalay, saakaysaan u soo orday weeye. Markaasna waa goor qoraxdu sii dhacayso. Dadkiibay iigu horreeyeen, dadkaan ka soo gala meesha cidu degaan baa iyaga igu soo horreeyey. Biyo isiisa haweentii. Markaasaan waxaan iri geedka baa waxaan iri waa idinku hoyanayaan. Markaasay waxay i tiri, waxaan ku dhihi lahaa islaamkaas kale aad eray ah bay i tiri. Markaasaan waxaan iri ma socon karo, waa dhib bay igu tahay. Geed halkaasi duggiis baan tegey. Waxaan ka seexan waaye arigii iyo lodii lisidoodii baan ka seexan waaye, xataa iyadoo weli la lisay baan iska seexday. Ilmo yaro dumar waa laga seexday. Marka dadku say u kala hadda, dadna waxaa laga yaabaa hadduusan isagoo aan wax badan haysan inuu hadduu xataa wax kale uu dhowr neef u leeyahay uu kuu qalo baa laga yaabaa. Martaa ii timid in laga seexdo waxay ahaan jirtay yani wax. Marka martisoor waa aad buu meel fiican uga jiray, waxayna in badanna ku tiirsanaan jirtay. Waxaa laga yaabi jiray xataa dad badan oo xoolo badan haysta inaan lagu hoyan oo la yidhahdo kani waxba inan siin maayo, laga tago, oo qof wax yar haysta la aado, laga aado. Deeqsi maxay ku baxda? Waa meesha deeqsinimadu ka timid asalka. Qof deeqsiya midda kale fulay ma noqdo. Nin fulayhi deeqsi yaa ma aha. Waa dabiico fiican wey, dabiicooyinka fiican waa isleeyihiin mar kasta. Marka baaraka Allah fiikum.
Aada umahadsantahay Ustaad Maxamed Warsame. Markaan waxaa soo galaynaa dhanka labiska iyo waxay xiran jireen. Maxay ku labisan jireen bulshada reer miyiga? Kaalin intee la eg ayuuna labiskooda ku leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labisku horta wuxuu ahaan jiray, waxaa la dhihi jiray kab iyo karin. Kab iyo karin. Kabta waa tan cagta la gashado, karinna waa wixii la qaato oo qofku dusha ka qaato, waa karin la dhihi jiray. Haweenkaa ku dacwoon jiray maalan ninkaas kab iyo karintoona kuma haysto, kab iyo karintoona kuma haysto. Marka kabuhu waa qeyb ka mida lebiska weeye laftoodu. Lebiska kale dharku waa yaraa, ma jiri jirin, aad buu u yaraa, laakiin annaga waxaan soo gaaray iyadoo dhar la qabo baan soo gaaray. Waxaan kaloo anigu soo gaaray oo aan garanaya oo aan arkay, qof kaloo ila da'aadayna ii sheegay, waxaan arkay qof qaba harag xoolaad qaba baan arkay oo dhar u yahay. Weliba waxaan garanaya halkaanoo kale fadhiyey, halkaas kale iga soo istaagay qof dumaruna ahaa, weliba laba qof. Marka qof baa marka waxaa la yidhahdaa dhuu baa la yidhahdaa, dhuu baa la yidhahdaa. Waa maro ka samaysan harag xoolaad, waa la magdiyey, magdiyeyn baa la yidhahdaa, waa la jilciyey, waa la aslay, waa aad baa loo jilciyey, markaasaa la isku toltolaa, weliba waa la isku toltolaa. Waa harag xoolaad, khaasatan ariga oo la isku toltolay weeye, oo qof qabo waan indhahayga saaran. Waxay ku muujinaysaa bulshadeennu sida ay u tahay noloshii bilowga ahayd ay u joogto bay muujinaysaa, bilow ay u joogto ayay muujinaysaa. Marka lebisku saasuu u yaraa, laakiin waayihii aan soo gaarin dhar baa la qabi jiray, ha yaraado laakiin dhar baa jiri jiray la keeno oo baa jiri jiray, haweenkuna qaataan ragguna qaataan baa jiri jiray. Weliba markii ay ka wasakhoobaan waxaa u badnaan jiray dhaqidda, raggaa u badnaan jiray.
Waayo raggu markasta ceel buu joogaa, ama xoola ha ka waraabinayo ama ha dhaaminayo, dhaan ha ka waraabinayo, raggaa u badnaa oo maryaha khasaaridooda. Laakiin dumarku dad ceel ma aadi jirin sida badan. Marka inay iska sitaan waagii un doog la helo oo doogdo oo roob da'o oo kaleeto inay maaragtay maryaha dhaqdaan ayay u badnaan jireen, waa sida u badan. Tan kale oo jirtaa waxay ahayd waxaa ka bixi jiray dhulka, waxaa ka bixi jiray dhulkaan ku koray geedo saabuun ah. Waxaan garanayaa labo. Midna waxaa la dhihi jiray madax boq baa mid la dhihi jiray, midna waxaa la dhihi jiray gasangas waa midna la dhihi jiray. Labadaas geed baan garanayaa oo labaduba mid walba uu ahaa yacni aad iyo aad u caddayn jiray dharka, aad u caddayn jiray. Saabuun bay ahaayeen caadi ah. Labadaas geed baa hadda ka garanayaa geedihii dharka lagu dhaqan jiray oo aad u caddayn jiray weliba, madax buq iyo gasangas, labadaas geed. Marka dharku saa uma badnayn. Haweenku maro saan ah intaani waa bannaan jiray badanaaba, inay intaan bannaan tahay u badnaan jireen. Garaar baa la yidhaahdaa, bahal garaarka la yidhaahdo. Xataa gabar baa tiraa la yidhi, muxuu ahaa, gabar haddii markaa lasoo guursaday ahayd, war waxay tiri hawli waa isla qabasho, waa maamaa fiican weye, hawl waa isla qabasho, waa in la isla qabtaa hawshii. Ee waxay tiri ama garka fur ama marta fur. Marta waa tan halkan, xarigan halkaan xarig ay ku xiran jireen halkan, ama marta fur ama garaarka fur, waa laba shaqo. Intaan kan furaya si kan fag siisii adna, ama kan fur intaan kan sii furayo, hawl waa isla qabasha bay tiri. Marka haweenku waa saasaa, marsiima baa dhihi jiray, waa maray marsan tahay, waa xarigan halka ugu xiran baa maray marsan tahay, hata ereygaasa la siin jiray. Shalan aad uga hadloo kale waa marsiima, maradana saas iyo garaar kaasina waa jiray. Marka maryo hadba nooc baa hadba la qaadan jiray, hadba mar baa jirta. Ragguna badanaaba go'yaal baa u badnaan jiray inuu qaato, maryo go'yaala. Marka iyo hoos waayadaa dambe hoosguntiyada, sida hoosgunti magaalada oo kaleeto baa reer magaalada loo batay, hoosguntiyaa la qaataa. Hadda anigii hadda lahaa muxuu ahaa, geel baa surweel lagu raacaya, ayaa dad surweel iyo shaarar qaba baa geelii la joogay iyo loodii la joogay, oo sida xaalku isku bedelay weeye. Marka dharkii iyo lebiskii intaan garanayo intaas baan ka xusuusnahay, dharkaan arkay iyo sidii dhuugaan arkay iyo in maaragtay masallaa jiri jiray, xataa bahal dhulka wadaadada dadka culimada ku tukan jiray, masalle baa jiri jiray oo la qurxiyo weliba. Waa isan jiray inta la isku laalaabaa wadaadada halka saaran jireen, markay meel tagaanna waa fidsan jireen. Marka wixii la isticmaali jiray oo xoolaha ugu badnaana wixii la isticmaali jiray, reer wuxuu isticmaali jiray oo dhan, horena waan u sheegay, waxay ahaayeen wax ama xoola ka yimid wixii lagu dhaqmi jiray ama geeda ka yimid, labadaasay ahaayeen. Intaasaan ka dhihi lahaa matalan.
Waxa waaye karinta aad u sheegtay, kab ka waran?
Waa kabaha, waa kabaha weeye. Marka kabaha hadee waxaa toli jiray rag baa toli jiray. Raggaasi waxay ka mid ahaayeen dadka meel baa dee gabooyaha dadka la yiraahdo wey. Meelaha qaarkood magacyo kaloo midgo iyo waxaas la yiraahdaa, meelaha qaarkood magac kale leeyihiin, qoloba waxbay u taqaanaa. Dadkaasaa kabaha toli jiray, sida tumaalada oo kaleeto ay birta u tumaan oo kale ayaa qoladaanina kabaha toli jirtay. Shalaan sheegayay, waxaa la dhihi jiray guri xar ku batay xoola kuma bataan oo kale. Shaqo waxa u ahayd ari la joogoodii ama geel raacoodii ama lo shubidoodii waxa u ahaa iyaga baa wax soo saarkan bay iyagu baa u ahaa geel iyo ari iyo u ahaa fardo, hadduu birta tumayo iyo hadduu kaba tolayo. Marka saasaa maaha shaqo ay ahayd maaragtay, waxqabad farsamo yaqaanada meesha laga keenay weye, farsamo gaaray yaqiineen dadkaasi.
Ka waran kabka iyo karin noocyada ugu caansan magacyadooda wax ma ka xusi kartaa?
May, waa maryaha, waa qayd iyo go' iyo Guntiino haweenka, guntiino, qayd caruurtaa qaadata qayd. Waxaan dhihi jiray, "Aabow, midka qur-aan kale, qur-aanka mid kale," farta ku qoran tahay, "Aabow, midka qur-aankaa rabaa," dhihi jiray markii naloo qaybinayo qaydad. Marka waa qayd iyo go' raggaa qaadan jiray ama go'yaal iyo qayd. Haweenkuna waxay ahayd qayd sidoo kale, gabdhuhuna qayd waa qaadan jireen. Dumarkuna waxay qaadan jireen guntiino, guntiino baa la dhihi jiray ama googarad iyo guntiino iyo meesha laga keenay wey. Iyo gambo, tii maaragtay la guursado oo dhan waa loo gambayn jiray, gambay lahaan jirtay. Gabar iyo gambooleyba meel baa maanta dumarku isugu yimid hadii la yidhaahdo. Dee gabdhuhuna gaar bay u ekaayeenoo timaha u tidcanaan jiray. Tii la guursadayna garoob noqotaya iyo laga dhimaya iyo laqabe kullina gambooley ayay isla ahaayeen. Marka intaan ka garanayo magacyadaas un baan ka garanayo.
Dhan kabaha ka war.
Kabaha waa iska waa kab unbay ahayd. Qurxin waa jirtay, rag qurxiya kabaha oo xarxardha oo way jirtay, xarar sameeya, laakiin kab un kab bay ahayd. Kabi kab bay ahayd.
Ustaad Maxamed Warsame Hiraabe, aad u mahadsanta waqtigaaga qaaliga ah. Su-aalihii wareysiga intaasay noogu egyihiin, waa mahadsanta.